Haddii yacni gabar qurxan aad ku aragto sayga, ma u masiiri lahayd? Gabar aad iyo aad u shidan ee sayga Dhuubo, ilaa iyo intee ayaa jeceshahay? Xadka jacaylka 100% miya? Sayga gabar haddii ay ku dhahdo adoo ag taagan, "Wiilkan waan jeclahay ee lambarkiisa igu soo wareeji," ma siin lahayd?
Waaba dhacda meesha kaarta.
Way dhacday.
Gabadha isoo waxay dhahday ee dhuumiya say ani crush ku ahay ee maxaa adoo kaa doortay? Waxaan dhahay ani maanta aan mii dooranino.
Walaa horta qof wuu jeclaan karaa, waxun ma aan, laakiin fursad kale ugula sii hadlo inaa sii lahaa inaa sii muu malaynaya. Marka meeshaasaan ku kala baxayna ani asi, sababtoo dee nin xaaskaaga lambarkeeda isii ku dhahay, dee muxuu u socdaa?
Dadka caanka inta badan way kala tagaan oo waa la isku diraa socdaba, inta badan way kala tagaan percentage-ka markii lamaanayaasha aan fiirino. Idinka ma laga yaabaa inaad kala tagtiin?
Annagoo ah Samakaal Hosbitaal, dhakhtaradeenna haweenka Doctor Faadimo Carab oo awoodda Rabbi kaashanaysa ayaa kaa kaafinaysa xanuunada dhalmala'aanta. Ilaah baa dhalmada baxshee, waxayna adeegsanaysaa baaritaanno aan qaarkood dalka horay u oolin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan soo dhowaada. Si caadi ah, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Allah u siyaadiyo. Kolleyto shaashadda waxay haysaa sayga Xaaji iyo Dhuuba Dhahayar, lamaanaha qarniga, lamaanaha nolosha. Caawo su'aalo lamaane la weydiiyo kuwa igu muhiimsanaan rabaa inaan weydiiyo, idinkana aad ka bogataan. Dabcan su'aalaha anaa diyaarsaday noodka ayaga, wallaahi waxba kama ogo, waa dhaaranaa. Waxaan dhahay xitaa haddiina su'aalaha qaarkood inan ka helin, private waa ka geli kartaan, laakiin waxaan rajeynaa inay noqdaan su'aalo caadi ah oo jawaabahooda la heli karo insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Soo dhowaada Dhuubo iyo sayga.
Waa dhownahay saaxiibkii Jikaarta, aad waa mahadsan tahay mar kale iyo mar kale inaa YouTube-ka kasoo muuqdo, sharaf ii tahay. Asxaabtadan aad u salaamaa. Wallaahi dee aniga cabsi badan ma dareemayo, adi inaa su-aalahayga waa soo qarsada, saan waay saan waay, cabsi badan ma dareemayo, su-aal walba waa ka jawaabi.
Qoslaysaa.
Kale inta ani su-aal walba waa ka jawaabi karaa, dee dhibna mu ark su-aalaha, cabsi badan ma ka dareemayo.
Wallahi aniga sidoo kale fahanta. Horta waan ku faraxsanahay mar labaad inaan kasoo muuqano aniga isaga wada socono YouTube-kaaga. Waxaan leeyahay boqolkii ka badan waa noo gaarsii kartiin noo socda.
Hore noo
Hor noo kaxeeya. I think caawa waxaa noo sheegin aadna weydii rabtaa koley, ani wixii private galwaya, laakiin xabsi ma jirto.
Okay, insha Allah su'aalahan su'aalo waxay noqonayaan wallaahi muhiim ah. Ani markaan su'aalaha dib aan u aqriyay xitaa waa su'aalaha cajiib ah waay. Waa bilaabi doonaa. Su'aasha koowaad waxaa iska leh Dhuuba iska leh. Su'aasha koowaad Dhuuba waxay tahay: haddii yacni gabar qurxan aad ku aragto sayga, ma u masiiri lahayd? Gabar aad iyo aad u shidan.
Ani maba aaminsan gabar aniga shidanaa jirto.
Ko.
Tan labaad, haddii isiga ani maanta si kalsooni 100% qabaa, haddii oo isigaba ay dhankiisa ay yacni sheeg ay ka helayso furitaan ama soo dhaweyn ay ka helayso diida, laakiin agtiisa hadaa ku arko ogyahay isagoo inaan gubanayo.
Jaa muhiimadda guud marka waxay tahay waa u masiiri lahayd, waa gubashada jirta.
Maseerkayga saaid waa ani, bismillaahi, ku aragtiiska dhaafa dee ag marta xitaa sun cunaani.
Maa qurxaanta ag marto?
Haa.
Taag taag waaye. Aa, wareey. Okay, saygaa iskale su'aashan. Sayga Dhuubo, ilaa iyo intee ayaa jeceshahay? Xadka jacaylka 100% miya? Xoogaha 90%, 80%?
Walahi saaxiibow, horta su'aal aad u fudud ay weydiisay.
Haye.
Jacaylkana dee sidiisa wax la qiyaasi kara maahan. Wax la qiimeyn karaa jiro, laakiin aniga jacaylka au qabo ma ahan mid la qiyaasi karo ama mid la qiimeyn karo ama mid xad yacni aan ku qiimeeya le ma ahan.
Yacni maba lahanba yani 100% iyo waxa.
130, 50 iyo 205 milyan iyo kumanaan iyo waxaas midna ma ahan. Wax ka badan waxa aan ku qiimeeyo ma aqaani, wax walba oo horteeda yimaada inuu ka badan yahay ila tahay.
Okay, waa mahadsantahay, si fiican aa iga jawaabtay. Sayga gabar haddii ay ku dhahdo adoo ag taagan, "Wiilkan waan jeclahay ee lambarkiisa igu soo wareeji," ma siin lahayd?
Waaba dhacda meesha kaarta.
Way dhacday.
Gabadha isoo waxay dhahday dhuumiya say ani crush ku ahay ee maxaa adoo ii kaa doortay? Waxaan dhahay ani maanta dhan mii dooranino. Chance waa haystaa dhe, hadduu si ka aqbalayo waa la hadli kartaa. Haddana waa dhahay gabar kastoo si jecel oo gabdho jeclaan karaan, hadduu isi ka aqbalaayabo waxaan dhihi jiray mu diidani, laakiin waxaa hubaa inaysan qof aan ahayn uusan rabin.
Okay, yacni gabar gabdhaha jaanisa wasiisay, laakiin waxay og tahay isaga gabdhahaas inuusan
Saaga dadka gabdhaha ku dhacdhaca maaha be, dabeecadiisana aqaan.
Aad iyo aad. Waa Dhuubo iyo lejankeeda. Okay, sayga adigana sidoo kale, haddii wiil uu ku dhaho Dhuubo lambarkeeda u baahnay saaxiib, isii lacala waan jeclahay oo kale, ma siin lahayd?
Walaa horta qof wuu jeclaan karaa, waxun ma aan, laakiin fursadda aan kula fursad kale ugula sii hadlo inaa sii muu malaynaya. Meeshaas u gelinaa ninkaas, sababtoo ah wuu og yahay bo aniga iyada wax naga dhexeeya. Taas sabab ii weydiin karaa, marka qalad waa ani weydiiyo.
Reason Ma lahan.
Reason ani ii weydiiyo malahan, waxa uu weydiinayna qalad waaye. Marka meeshaasaan kala baxayna ani asi, sababtoo ah dee nin xaaskaaga lambarkeeda isii ku dhahay, dee muxuu u socdaa?
Waa taagtaag waa.
Waa taagtaag, waa taagtaag, meesha lagu wada gelaa. Marka si la yaqaana loo kala baxaa.
Aad iyo aad.
Ma soconayso aniga.
Halista.
Haddii chance ku siinayso aad iyo haddii saani waxaas dhan ma gela ani. Meeshaasaan ku kala baxaynaa.
Dhulka
Ma soconayso.
Aad iyo aad.
Inkastoo ayadana aan ku kalsoonahay, laakiin maba rabi inay niyadiisa kusii jirto inuu sii raboodo, yani xaggiigana uu jilic ka dareemo.
Okay, su-aashan labadiinaba waa wada leedihiin kooda horta oo caanaa tihiin.
Okay.
Dad caanka inta badan way kala tagaan oo waa la isku diraa. Social mediana waa ka aragnay laba qofood oo caana oo xiriir uu ka wada dhexeeyo, qaarkood kuwa isguursaday iyo kuwa wada socdaba, inta badan way kala tagaan percentageka markii lamaanayaasha aan fiirino. Idinka ma laga yaabaa inaad kala tagtiin?
Ani ma aaminsani. Dad dhahayo waa arkay ee isaga makuu qalmo, kan waaye, kan waa dad dhahay.
Waa lagugu diray jaaw.
Jaa waa liigu diraa ogahay, laakiin I think dhan waxaa aaminsanahay inuu maanta wax rag magaalada joogo ka qiimo badan yahay. Teeda kaleto ma aaminsani ani inaa maanta kala tageen, ma aaminsani. Hadduu calaf dhamaa ma sheegi kari, laakiin ma aaminsani inaa kala tageen. Haddii lacala nolosheena aa isguursana, lacala nolosheena private noqon doontaa.
Insha Allah. Sayga adigana?
Walaa horta qadarta Ilaahay meel waaye, wixii qoran wax annaga aan rabno, wixii qoranaa ka weyn qadarta Ilaahay meel waaye. Laakiin sida annaga aan rabno oo aan jecelnahay ama aan ku ballanay ama dee yacni dee laba qof haddii wax ka dhexeeyaan ama isjecel yihiin, dee ballan iyo axdi waxaabaa dhex yaalo. Sida annaga aan ku ballanay ama dee niyad aan jecelnahay dee inaan isku dhamaysano inta nolosha ka dhiman aan isla joogno, sida ayada sheegtana, insha Allah hadday dhacdo oo ay yacni noo suurta gasho oo isguursano, nolosheena private ka dhiga doonaa.
Private.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Okay, private waali ah macnaha mise yani social mediaha? Tusaale muxuu tahay privateka laba kale ah, dad yani normal muuqaalada duubayo oo Instagram iyo Snapchat camal miya waxaa soo dhigi doontiin, mise officially social media baa ka gambarabtiin micnaha?
Wallaahi wax dee nolosheena ku saabsan dee wadano aad qof dee Snapchat iyo dee waa qof bini aadan, waa wuxuu waa samays, laakiin wax nolosheena ku saabsan dee sida lamaanayaashu u dhaqmaan oo kale.
Haddaa isguursatiin yani noloshiina ka sheekeyn.
Maanta gurigeena saan waaye, intay ka dhacday ebla ebla baraag ku sameeyey, ebla intay ka dhacday, waxaas ma jiri doonaan. Dadkaana dadka ayagaa isku daraan, ayagaana isku diraan.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga cid isku keen darta malahan, annagaa isdooqanay, annagaa isdooranay, annagaa israadsanay, cidna kala wadi kartana malahan. Ilaahay unbaana kala wadi kara, asigana sukaaya keena, isaga unbaana kala wadi karo.
Okay, weli su-aalaha waxaa socda oo laba labada ah, labadiina baa wada leedihin. Labadiina Dhuuba iyo sayga, yaa mashquul badan labadiina?
Wallaahi saaxiibow, labadan yaa mashquul badan? Qofka mashquulka
Ana adiga waan ka jawaabi karaa, Dhuuba kama jawaabi kari, laakiin ana haddii loo sayga Dhuuba yaa mashquul badan su-aasha haddii la weydiiyey, ana saaxiibaan nahay, waa ogahay micnaha, laakiin Dhuuba ana aad yani macnaha adiga warka labadiina yaa mashquul badan macnaha su-aasha waa su-aal lamaano waay inta hadda isla socotiin.
Sida Saxda ee horta anaa mashquul badan, laakiin ayada wax walba waa iga muhiimsan tahay. Mashquul kastan ku jiro, xaalad walban ku jiro, waa uga soo baxa, yani markii ama soo wacdo ama ii baahato ha yani.
Telefonka waxaa kuu saaran saaxiibada hadday ku soo wacaan biliq aa saaran.
Ayada laakiin caadiga soo wici kartaa.
Afarta ba.
Marka laakiin sida saxda eh anaa mashquul badan, xaalad walba jirta, laakiin markaas aan ku jiro, shaqo walban ku jiro, ayada iyo hooyo mar walba isoo wicin karaan.
Okay, bas su-aasha adaa caadi oga jawaab.
Laakiin isimada iga fiican yahay. Isoo maanta iga mashquul badan, haddana daqiiqad kastoo isoo wacaa. Ani mashquulkii wax kale waa shaqo hurdale waa.
Wallaahi.
Labadaas le.
Sayga Dhuubo Quruxdeeda, haa, ada su-aashaada iskale. Sayga Dhuubo quruxdeeda intee ku qiyaasay? 1 10.
Wallaahi tantii jacaylka ay weydiinaysa lamid taha.
Haye.
Waxaa lagu qiyaasi kara malahan. Waxaa aaminsanahay inay tahay gabadha dunida ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan. Dee yacni wax aan ku qiyaasi karin ma jira, sababtoo qofka nolosha dunidan aan ka doorta waaye. Wax aan ku qiyaasi karin ma jiraan, gabadha dunida ugu quruxda badan waaye.
Okay, labadiin yaa xanaaq badan?
Ani.
Adi ma xanaaq badan waay?
Ani seeda xanaaq badana, laakiin mar walba qof kaleeto guri wuxuu ku dhismaa gabar xanaaq badan iyo wiil dulqaad badan.
Sida caadiga ah.
Sida caadiga.
Haye, sayga fikirkaas.
Waa saxan tahay. Dabeecad ma jirto horta, wax dabeecad lira dabeecad ma jirto, laakiin dabeecaddeedaas xun mis meel masii jirto. Yani meesha laga maro wax lagu dejiyo wax walba anaa ka saa'imo. Marka dulqaadkeyga wax walbo ku dhisan yihiin sama, laakiin ayada laftigeedu ma sii yani xadgudub. Yani hadday dabeecad xun tahay xadgudub iyo waxaas maaha, laakiin xoogaa iska cid walba, xataa qof walba aad u dabeecad xun tahay.
Okay, arooskiina ma laga yaabaa inaad public ka dhigataan ama sida Raxmo Rays oo Raxmo Xasan oo kale, waa fanaanad saasay tahayna arooskeeda private u ah?
Arooskeena cid walbo oo rabto ay kasoo qayb geli karta.
Waa full wedding.
Full wedding cid.
Sheeg elbarka.
Sahal sahal, insha Allah cid walbaana imaan karto.
Okay.
Maxamed Jaamac su-aashiis markaana weydiiso, Maxamed Jaamac mana soo fiiriyo, sababta heesuu diyaarinaya. Ay Maxamed Jaamac heesuu diyaarinaya, saas markaa dhahdo soo fiiriyo.
Aad iyo aad. Okay, waxaan ka faa'iidaysanaa fursadda oo guurka hadda. Wiilashan fanaaniintay jeclaan lahaydeen inay idin imaadaan, gabdhahana fanaaniintay jeclaan lahaydeen inay idin imaadaan, labadiinaba?
Wallaahi saaxiibo, horta fanaan gaara oo yacni maanta aan qof ii qaas oo hebel ii imaanayo aan dhahayo ma jiro. Fanaaniinta dhalinyarta reer Muqdisho oo dhan saaxiib baan nahay, dad aad aan wada jeclahay oo saaxiibadeeda ah. Fanaaniinta wiilashii gabdhaha intaba dhammaantood qof magac gaara ma xusahay, laakiin dhammaantood. Maxamed Jaamaca oo hadda
Tusaale hal iyo labo.
Wallaahi Maxamed Jaamac oo hadda agteena joogaa ugu horeeyo, Dayax oo kale oo ku xigo, Ismaaciil, dee dhalinyartaasoo dhan, dee dhalinyarta gabdhahaas oo kale, Shaadiyo, Xamdi, waa badan yahay dhalinyarta reer Muqdisho dhan, fanaaniinta dhan.
Official ayaga dhan.
Saaxiibkeen Araash.
Kala kicin lahaa meesha.
Qof inuu maqnaanayo ma umalaynayay, laakiin insha Allah waa arkaynaa. Dee wawa isagaas aroosaa dillo malaynaya cid maqnaanaysa inay jirto.
Sayga Dhuubo hadday ku dhahdo habeenka arooskeeda, hadday ku dhahdo es muu heesi lahayd?
Aniga horta wax keliya oon hal xaba kisay abidkiina weligiina aan isku dayin, adi xataa waa taqaanaa, yani aan isku dayin in waa hees barnaamijkaas la samayn jirnay, barnaamijyo gabdho loo heesaayo lakala dooqanayo, weligii anoo xataa Aniga markii la heesaayo waa gebi jiray, waana baraambur ma dhexin, waa maxaa la dhahay?
Gabdhaha waa ku camiran jirtay lay bas. Ila caadino waxyaabaha
jiray, waana geeraari jiray. Marka weligii alla hees ma isku dayin, laakiin habeenkaas yani dee maadaama habeenka farxaddeeda tahay, wax walbo yani waa sameynaa, xaalad walbo ilaa horba dadka dhan qosaa qoslaa, intaas iga badan baani.
Okay, su-aalaheenna weli way socdaan, inkastoo gabagabadii aan u dhownahay. Dhuubaysayga su-aashan u siman tihiin, private waa laga geli karaa haddaa rabtiin.
Ku hormar adi.
Dhuubo, meeqa sanaa jirtaa? 2024-ka la maraa.
Taas aad waay wax barafad maan.
Waxaan rabnaa inaan ogaano lamaanayaasha ageka u dhexeeya inay intaa kala weyntiin ogaan.
Aniga 20 sano jiraa.
20 years aa jirtaa.
Hadda sanadkaa dhawaado 21 galas.
Okay, sayga adigana imise jiraad?
Wallaahi waxaas wax weyn maa, su-aal aad u jilicsan weydiiya, waxaas baa private loo gela.
Okay, ay imisa?
Anigii 2000 aan dhashay, xilliga Cabdiqaasim.
Okay, 2000 waxaa kasoo wareegtay 24 years.
24 sano.
Laakiin 2025, 25 sano jiraa tahay.
Insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Okay, Dhuubo, sayga muxuu neceb yahay inta hadda aad isla socotaan?
Isaga?
Ha, waxyaabaha uu neceb yahay maxaa ka mid ah?
Waxaan isi mas cuntooyinka.
Yani wax uu neceb yahay ma jirtaa oo aa ku aragta isla socoteen? Tusaale cunto ha noqoto, si kale ha noqoto, meel fadhi, wax macnaa wax uu neceb yahay ma jirtaa oo ku dhahay, "Dhuubo, waxa naga dhaaf"?
Adduunka laba shay uu neceb yahay. Midna waxaa waa in taleefanka laga qaban waayo. Midda labaadna in oo laamiyada la socsocdo la lugeeyo ma jeclo.
Wallaahi horta midaas waan ku arag.
Ma jeclo be.
Laguma jeclo meel hadda awada wuxuu ku leeyahay bajaajna saaraan baabuur.
Fiiri. Maaligiin saaca loo raaca bajaaj $1 la siinay.
Midaas waan ku arka wallahi.
Laba shay uu neceb yahay, wax kale oo badan.
Okay, isaga sidoo kale Dhuubo maxay neceb tahay ayadana?
Wallaahi waxyaabo badanaa jira ay neceb tahay oo aad badan, laakiin hal iyo laba haddaa ka sheego, yacni fariin ay kuusoo dirtay haddaa ka jawaabi weyso, yacni weliba dhaqso si sahlan xilliga ay kuusoo dirtay haddaa uga jawaabi weyso, dagaalku waa fadhiyaa, arrimo dagaalaa kuu fadhiya.
Dagaal.
Yacni inaa waqtigeeda uga jawaabtaa jirto fariintaas. Sidoo kale waxay u baahato markaas wax ay raboto haddii heli weyso, sidoo kale iyadana waa aad u neceb tahay. Marka mar walba waxaa isku dayaa yacni inaa fariintees dhaqsa uga jawaabo wixii ay u baahato oo awooda aniga oo awoodeeda karaankeyga inaan u sameeyo.
Aad iyo aad waxay ahaayeen saaxiibadeeda lamaanaha qarniga, walaalaha nolosha.
Walaalaha qalbiga.
Yes, walaalaha qalbiga, Sayga Xaaji iyo sidoo kale Dhuuba Dhexyar, magaceeda rasmiga uu yahay Maryan. Dabcan caawo waxaan weydiiyey su'aalo fara badan oo aad soo daawateen oo aad ka soo bogateen. Insha Allah waxaan rajeynaa lamaanaha inaa u duceysaan, Ilaaha barakeeyo. Waa lamaanayaal isku soo baxayo, tiim dhaadheer oo haddana gaagaab ma ahan may, laakiin waa dhadheertiin labadiina sidii caadiga ah adiga macnaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ada xataa waa dheertaa.
Wiilka inuu kaa dheeraado muhiim ah, hadda say ka dheeraan lahayd qaracan waaye.
Wareer waaye.
Aad iyo aad, hadda waa iskenteeno. Ninkan foodaan la haysataa Maxamed Jaamac tin ma haayo.
Maxamed Jaamac.
Haysataa foodiis inta barayso.
Saaxiibkii Maxamed Jaamac hadda tin waa maalintaadi hadda saas u dhowaya hadda maalintaadi.
Maxamed Jaamac waa arki doonaa hadduu saas dhaho alaabta fardhiska. Anyway, sayga iyo Maryan aaday macnaa u mahadsan yihiin waqtigooda ii soo fureen. Sidoo kale barnaamijkeeni su'aalaha wax badana dadweynuhu soo daawateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxyaabo kale inaad weydiin lahaydeen saygii Dhuubo. Insha Allah muuqaalo kaloo xiiso badan iyo barnaamijyo kaloo xiiso badan. Fi amaanillah, sidaas iyo nabadgelyo.